Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta tendhada Afisyooni, waxaa maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Fileeshe. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka, iyadoo asal looga dhigayo heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa waxa ay isdhaafsanayaan aragtiyo ku aadan sida ugu habboon oo ay uga dhici karto doorasho Soomaaliya oo wakhtigii loogu talagalay dib uga dhacday, iyo sida lagu fulin karo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii guddiyada ee magaalada Baydhabo. Shirka wadatashiga doorashooyinka ee maanta ka furmay tendhada Afisyooni ayaa waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirarkii hore ka qaybgalay ayaa shirkan ka maqan kadib markii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waa Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.